بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Aayaddan qur-aanka ah, aayadaha suurad Tooba ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeynayaa shirkigii ay ku dhaceen Yahuud iyo Nasaara, iyo Yahuud iyo Nasaara inay samaysteen arbaaban min duuni illaahi, rabbiyaal oo Ilaahay sokadiisa ay ka samaysteen, inay samaysteen oo Ilaahay noogu sheegaa subxaanahu wa tacaala. Axbaartu waxa waaye waa culamada Yahuudda sida badan lagu idlaaqaa oo lagu magacaabaa. Ruhbaantana waxaa lagu magacaabaa kuwa suufiyaasha ahoo oo nasaarada ah, kuwa hadda baadiriyaasha la yidhaahdo, kuwaasoo kaleeto waayo. Sida badan waa dad oo aan sida badan ee guursan oo aana shaqaysan, oo suufiyaal meel iska fadhiya oo saas camal mataqaana, aqoonna ma lahan macnaa badana. Mar hadduu baadiri yahay ama ruhbaan yahay, suuf yahay, wax aqoona male macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa halkaa noogu sheegaa Yahuud iyo Nasaara inay culimmadoodii iyo suufiyaalkoodii ka dhigteen rabbiyaal Ilaahay sokadiisa. Walmasiixa bna Maryama, Nabiyullaahi Ciisena inay rabbi ka dhigteen. Waxa uu Ilaahay isku mid ka dhigay qoladii Yahuud iyo Nasaare ahayd ee ka aqbashay waxjideynta inay wax u xalaaleeyaan waxna u xarimaan, culimmadoodii ka aqbashay oo sidaas arbaab uga dhigtay, iyo nasaaradii Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryama calayhi salaam ilaahanimo u ictiqaadiyey, in Allaha huwa almasiixu ibnu Maryama qoladii tiri oo Nabiyullaahi Ciisa ilaahanimo u ictiqaadiyey, iyo qoladii aan ilaahanimo iyadoon ictiqaadin keliya xukunkii ka qaateen oo waxay u jideeyeen aqbaleen, waxay u xalaaleeyeen aqbalay, waxay ka xarimeen aqbalay. Aayaddan marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisii Cadayi ibnu Xaatim laga soo wariyey, oo Cadayi ibnu Xaatim markuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid isagoo qoorta saliib oo fida uu xiran yahay, nabiguna oo aayaddan akhrinayo, markaasuu wuxuu yiri Cadiy ibnu Xitaam: "Maa cabaduhum yaa Rasuul Allahi, maa cabaduhum, maysan caabudin." Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "War ma waysan waxay u xalaaleeyeen ka aqbalin, waxay ka xarimeenna ka aqbalin?" Haa, sax waayo mataqaana. Nebigu marka wuxuu ku yidhi: "Fadalika cibaadatuhum iyaahu." Macnaa taasaa cibaadadoodii ah, macnaa cibaadada meeshay ka dhacdaba oo ay ku caabudeenba taas waaye macnaha. Marka culammada dhan tafsiirka ay akhriyeen, ninkan la yidhaahdo macnaha maaragtay Alusi tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: looma jeedo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaa min duuni illaahi inay u ictiqaadiyeen inay yihiin aalihadii caalamka macnaha, laakiin waxaa loo jeedaa waxay ku aqbaleen, ay ku adeeceen, waxay amreen iyo waxay ka reebeen ay ku adeeceen macnaha. Marka naskaas qur-aanka oo cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaan arbaa min duuni illah, iyo tafsiirkaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey oo aayadda oo saas u fasiray, iyo fahamkii culummadii hore sida ay u fahmeen aayaddan, waxaa halkaas ka cad macnaha inuu yahay shirkigu waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkiis oo waxa waaye wax laga aqbalo, wax jidayn laga aqbalo, wax xalaaleyn laga aqbalo, wax xarimid laga aqbalo macna. Marka cibaadadu waxay ku imaaneysaa shareecadiiyo qofka lagu raaco macna. Taasna waxay ku caddahay aayaddaanay ku caddahay, tafsiirkii nabigana waa ku caddahay caleyh isalaatu wasalaam macna. Sababtoo yahuud iyo nasaara yacni axbaartii rubaantii waxa ay rabbiyaal uga dhigteen macnaheedu maahan in ilaahay inay ilaahiye yani ictiqaadiyeen ama shacaa'ir alcibaada ama cibaadada astaamaheedii inay u gudbiyeen, laakiin waxa waaye iyagoo saas haddana ayuu Ilaahay wuxuu ku xakumay inay shirki ku dhaceen ayuu ku xakumay aayaddan.
Sababtuna waxay tahay waxay ka aqbaleen inay wax jideeyaan. Markay wax jideeyeen ayaguna ku adeeceen, waa ku raaceen. Waxaa cubuudiyat litibaaca la yidhaha, wadaaca macnaha, cubuudiyat litibac wadaaca la yihahda macnaha. Marka saasay ku dhaceen macnaha. Taas keliyahana ku filan, ayadoon ictiqaad la socon oo shacair la gudbiyo aysan la socon, in loo arko ama lagu xukumo qofkii sameeya inuu shirki ku dhacay, shirkigii weliba diinta islaamka ka saarayey oo gaalnimada gelinayay macnaha. Marka ayadda qur-aanka ah waxay isku mid ka dhigaysaa shirkigii iyo xagga arbaab oo ilahay sukadiisa laga samaysto, yahuuddii ka aqbalay culimmadoodii inay wax u jideeyaan oo ku adeeceen oo ku raaceen, iyo nasaaradii ictiqaadiyey nabiyullaahi Ciisa inuu ilaahyahay macnaha xagga ictiqaadka macnaha isku midaa laga dhigay macnaha labadoodii macnaha. Marka shirkigu wuxuu ku imaan karaa adigoo keliya qof siisa inuu wax jideeyo, qof ilaahay ka soo haray inuu wax jideeyo adoo u ogolaada macnaha ayuu shirki ku imaan karaa. Hadday rabto xataa aysan la socon ictiqaad oo ilaahnimadiisa ictiqaadido iyo shacair aada u gudbiso macnaha. Marka diinta ilaahay subxaana watacaala waa caddahay, waadix waaye. Diinta ilaahay uu xaqaha dad ka aqbalo oosan diin kale ka aqbalayn waa islaamka macnaha. Islaamkuna wuxuu ku imaanaa ilaahay subxaana watacaala keliya oo shareecadiisa la raaco ayuu ku imaanaa macnaha. Kadib markii la ictiqaadiyo inuu ilahay keligiis ilaah yahay oo shacairtiina isaga loo gudbiyo macnaha. Marka hadday dadku raacaan shareeco oo geyra shareecatillahi ay raacaan macnaha, waxa ay noqonayaan waxay ay yahuud iyo nasaaro noqdaan oo kale ay noqonayaan. Wixii kuwaa sax ku noqda ayagana sax ku noqonaya inay yihiin mushrikiin, si kastoo ay u sheegtaan inay iimaan leeyihiin macnaha. Waayo sifadaas shirkiga waxay ku haleeleysaa keliya ayagoo shareecada addoon ayagoo kalea ka qaata. Wallahu subxaana wa tacala aclam.